Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxawaaye weli wax la hilmaamo lagu jiraa weli. Ninkaanaa sugeyn haddana oo teleefonkiisa soo iloobay. Wax hilmaamisa lagu jiraa weli. 4:52 waaye oo subaxnimo ah.
Flight meeqa saacad bay
Flightkan waxa waaye 6:35. Marka before one hour inaa meesha joogtida la rabaa. Ma fahantahay, Cabdulaahi? Ka waran shal jabkii shal ka waran?
Jabkii saaka ka daran.
Jabkii saaka ilaah wax managa tuso insha Allah. Arrimaheena is behind me. Yeah. Qusulka armeen waa lagu nacay miska dhaaftido.
Ilaaha keena, anima keena.
Marka insha Allah bikheer bikheer waan la socodsiineynaa. Koley haddaan tagno iyo haddaan baaqano ma baaqaneen marka waa la isgadaal rakaale wala.
Khabta yaahe. Khabta marji.
Waa la isgadaal rakaale wala.
Hadda airportka loo socdaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu maaragtay Ilaah nabad nagu geeyo. Waa la daahay insha Allah. Waxaan rajeynaa markaan inaan maaragtay ku guuleysan doono. Adiga waxaa hadda haysanaa hal saac iyo bar haysanaa, hal saac oo wadad ah iyo bar maaragtay airportka ku gudubna insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Xaaji waa kina waa kilkilino baabuurkasina. Waxaan ku soconaa 130 wax yaal mala, because meesha diyaaradda waxaa nagu harsan keliya 20 minute, waqti ma lahayo. Ma fahanti? Ninkaan xanaaqa isku wado waa xanaaq ujeedino. Ma soo fiirin karo xitaa kaamarada ma soo fiirin karo. Waxaa saaya nafteen dhana saaya ilaah wax mana tuso insha Allah. Okay, armeena waxaasay qabtay, waxaas dheh naftaada Ilaaha haayo asay ka suko. Marka runtiis waaye oo kaa qabaa oo kaa arsaayo doontaa. Dadka commentiga kaa saxaayo oo ku jira sudhaad commentiga lagaga soo saxi lahaa haddii aan ka horteeda. Yaa Cabdulaahi, adoo sii jeeda hadalbo. Hurdahaaso bismillah oo soo kici moo abuu 140 ay noqotay wax magaalo.
Hal mar al khasaar haddaa cashar aad bal dhihi karaa, laakiin mar labaad khasaar maxaa dhihinaa? Doqonnimo maa dhihi karnaa? Dabaalnimo maa dhihinaa? Ma dhihi karno. Ilaaha qorleen dhina. Tan kale waxaa isweydiiyeysa horta dadkaan intay u socdaan, meesha u socdaan anaga mana idin sheegoona, laakiin markaa tagna la arki doontaan insha Allah. Alxamdulilah, ilaa hadda airportka nabad waa noogu keenay. Waxaa rabaa tikidka inaan chicken ku sameeyo kas waqti lama hayo. Tikidka waa kan, waa la wadaa kulli intuu ku qoran yahay. Marka Asad iyo Cabdulaahi gaariga baakinsi genooyin inuu Ilaahay fududeeya rajaynaa insha Allah. Duulimaadka oo maaragtay subaxnimada hore dhibkaan uu leeyahay, meesha dhan jaam waa saasaa loo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka labaad safar aan ka baaqanuun waaye, waa la xiray. Waxa waaye tumilam sac waaye, hal sac ka hor la xiran lahay meeshii waaye waa soo daani. Ma aqaan caajiska armeena.
Ilaaha maaragtay ka dhigay. Marka insha Allah haddana waxaa fiirnaa next flight.
Haddan waxaa isku dayanaa insha Allah.
Haddii next flight ay suurtagal weyso oo abta xaafadda le waay.
Haa, haddaynoo suurtagal weysa next flight xaafadda iska aadaynaa. Mar saddexaad caqli maaha, caqli maaha, ma fahanti? Marka maxaa la sameynaahe? Waxa Ilaaha iskaa celinaya laga yaabaa inay jiraan. Marka hadda waxaan ku soconaa xafiiskooda AirAsia. Waxaa haddana tikid kale inaa jaran waaye. Keliya laba mar, laba mar la ogolyaa may dheheen. Kan laba mara isticmaashi, mar saddexaad wili yacni malasii bedeli karay dheheen. Marka nasiibkeenaa qabnaa, Ilaaha noo qor. Maxaa sameeynaahe? Yaa yaab waaye, yaab waaye, malyaabine, yaab waaye. Waxaa imaane xafiiska Air Asia insha Allah kheer. Tikidkee baba?
No, it's 60.
Air Asia waxay dhaheen tikid oo laba jeer la bedelay, mar saddexaad yacni ma la bedeli karo. Marka sidaas daraaddeed hadda waxay noqonaysaa tikid cusub inaan goosano oo one way ah. Bag waa haysanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr noqoto. Laakiin maxaa ma aragtay, maxaa anaga saan noo xayirooy? Wax baa jiro, wixii jiro Ilaaha og.
Armeen.
Saaqaadka Ilaaha leh.
Saaqaadka Ilaaha leh, been ma aha. Marka labaad aa baaqanuun waaye. Tikit waa khasaaray, lacag waa khasaartay. Safarkaan Ilaah naga celinooyba, waxay isku jiraa laga yaabaa. Waa dhaafni, meela u socon mala, meesha u socon hataa waa naga qarheene, laakiin meel u socon mala. Waa baaqan, waa baaqan.
Mission valid. Filimkaas Soomaalida waxay dhahday ey cun, laakiin ey ma cunine, daahitaana cuni, daahitaan. Back to KL. Ugu dambeyn hadda xaafadaan imaaday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wixii dhacay alxamdulilah, shar iyo khayr waxaan dhahaynaa alxamdulilah. Marka labaad way suurtagali weysa inaan baxno, waa daahnay. Haddana waxaa u daaheyno wallahi ma ogi, ma sheegi karin, ma aqaanay, ma fahamsanay, waa ku wareersanahay. Laakiin wallahi bilahi talaahi anigu waxaa go'aansaday, yacni anigu waxaan aaminsanahay oo aan iska dhaadhiciyey waxaan maaragtay inay wax xun meesha kasoo socdeen, saa aaminsanahay. Sababtoo ah Ilaahay hadduu hal jeer ku baajiyey aad daahday, mar labaad haddana aad daahday, yacni mar saddexaad madax adeegay ma samaynaysaa? May. Waa rabnay tikid saddexaad inaan jarano, haddana waxaan dhahnay saaxiib meeshaada ku tufataa, meeshaas meesha aad rabnin ma ahan safar dheer, meel dheer ma socnin, meel weyn oo aad maaragtay oo waqti dheer ku baxay ma socnin. Waxaa u socnay meel dhow oo jasiirad dheer ah, rabna inaan maaragtay waqti yar kusoo qaadano, kadib aan isku soo noqono. Si kasta ay ahaataba wixii way noqon weysa, Ilaahay waa na waafajin waaye inaan baxno. Marka khalaas, mar kalaa bixi doonaa insha Allah, lianna waa xisaabta ma waafi karin. Halka mar hor kooda hore waxaa yani eed anaga isa saarnay, waxaa is dhahnay tikid dhumaa raadinaynay, waa daahnay, jaamaa galnay. Marka lamaad waqti badan aa haysanay, markay saacadda ay dhiman tahay maaragtay or orod aa galnay oo Cabdullaahi soo kici, Asad qadhaca labiso, or orod kusoo baxnay. Intaas sii socdan airportka annaga baa iska leh, annaga ma lihni. Laakiin airportka Muqdisho camal diyaalad waxaa laga yaabaa diyaarad kaa tagtay in laba cod la soo celiyo, kaali waraa soo noq, dadaa ka tagtay la dhaho. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeya xalay waxaan dhahayay, yacni waxaad qaladid cashira ku tahay, beri waa saxaysaa, waa qald mar kale aan khaldadana. Taas dhib mala, waxay caddaynaysaa inaan bini aadan ahay oo mar kasta aan gafi karo. Cid la eedaya ma jirto, anagaa is eedan, naftana is eedan. Mar waxaa is dhehaynay Asad adaa daahday, mar Asad waxaa is dhaha arrimeen adaa u sababay, adaa daahday. Anaga intaan midka mid kale sii eedeynayo, marka aad kasii bixeen waa ogeynaba inaa maaragtay oo daahitaan ay jirto. Laakiin wallahi wax kale ma dhahayo, alxamdulilah hadda niyadu way dhisan tahay, wax dhibaati problem ah qabo ma jirto. Waxaa idin jirnaa dhammaantiin khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad, dowladeen dheer, cod suban. Waxaa noo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waqtigaaga, oh my God, saacad mii xidhnaa? Waqtigaaga ka faa'iidayso, qasab baa inay saacad ku xiran tahay.